Kulan wanaagsan daawadayaal, magaciigu waa Aadan Xuseen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeya ee magaalada Kismaayo, xogaha laga helaya iyo weliba doorashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed halkaasi maanta ku qabsoomaysa. Hase ahaatee, bal doorashadaasi waxay ku saabsan tahay iyo xogaha la xiriira xaaladda magaalada Kismaayo muuqaalkan kooban ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii marka kugu horeysa ma soo boqota ay ku tahay channelka, subscribe inoo dheh, noo sii share garay muuqaalka, like-na noo saar si meel fog ugu gaara saaxiibo kula midna ay noogu soo biiraan. Waan ku horeyna, xaalka magaalada Kismaayo ayaa si nabad ah ku waabariistay. Waxaa xalay halkaasi ku hoday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, xubnaha ugu badan ee mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kalena Kismaayo saacadaha soo aadan la filaya inuu gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ujeedka madaxweyne Shariif oo halkaasi uu gaaray ee weliba xubnaha mucaaradka ee Kismaayo ku suganna waxa ay ku salaysan tahay in la yegleelo oo hore loo sii socodsiiyo qorshe howleydka golaha la magac baxay Samata Bixinta ee Soomaaliya, oo ay ku bahoobeen xubnaha mucaaradku ay wehelsan yihiin ama ay qayb ka yihiin dowladaha ama maamul goboleedyada Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Ujeeddada halkaasi loogu wada kulmayna waxay tahay in la doorto hoggaanka guud ee golaha samata bixinta Soomaaliya, oo lagu wada in loo doorto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kalena ku-xigeen la filaya in loogu doorto madaxweynaha iminka hogaaminaya Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dhammaan dhinacyada halkaasi ku kulansan waa kuwo ayagu markaa qorshooyinkooda ku wajahan samata bixinta Soomaaliya, golahana loogu magacdaray, ay sii xoojinayaan ujeedooyinka ay ka leeyihiin hadafka isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulankan kii ka horreeyay waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay ka qayb galeen xubno kala duwan oo ka tirsan mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laguna jaangooyey qorshe howleedka ururka horyaala iyo weliba nidaamka loo wajahayo habka ayagu ay u doonayaan doorasho dalka lagu qabtay iyo weliba hoggaanka dalka sida looga arinsanayo. Kismaayo waa halkii lagu qabtay doorashadii saamaynta lahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya ay diidmada qeexan ay kala hortimid ee Axmed Maxamed Islaan hoggaanka loogu doortay mar kale. Hase haatee, dowladaha dariskale ah ee Soomaaliya ay si toosa u ictiraafeen kadib markii safaro uu ku bixiyey hoggaanka Jubbaland wadamada dariskale ah Soomaaliya, beesha caalamkana ay si buuxda ay u aqoonsatay qaabka Kismaayo hadda maamulkeeda uu wax u wada ama Maxamed Islaan siduu wax ku doonayo. Hore waxaa loo wada ogaa in golaha la magac baxay Samata Bixinta Soomaaliya oo ay ku bahoobeen xubno mucaarada iyo weliba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo weliba Puntland ay qorsheynayeen kulankooda inuu ku qabsoomo magaalada Garowe. Hase haatee, hadda ay u muuqato in Kismaayo loo soo weecinaya, taasi laftirkeedana ay abuurayso jawi siyaasadeed oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo weliba xiriirkii soo dhowaanayay ee kala dhexeeyey Axmed Maxamed Islaan uu mar kale mugdi u geli karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaanayayd markii uu safar uu ku gaaray magaalada Kismaayo. Hase haatee, hididiilada la wada rajeynaya waxay ahayd isku soo dhowaansho siyaasadeed, balse taasi waxaa hadda meesha ka saaraya kulanka golahu ay ku qabanayaan magaalada Kismaayo. Wararka ugu dambeeya ee Kismaayo ka soo baxa iyo weliba xogaha la xiriira doorashada hoggaanka golaha samata bixinta iyo weliba xaalka wararka ugu dambeeyey ayaan idinkula soo wadaagi doonaa insha Allah.